Dhammaan taageerayaasha Hunter meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybta 11aad ee soo koobista dhacdooyinka ka dambeeya animega. Aan ku noqono Kenny. Wuxuu caaradii geeyey xafiiskiisa si ay u eegaan cajaladaha kamaradaha ilaalada si ay u ogaadaan waxa ka dhacay bakhaarka. Laakiin kamaraduhu waxba ma aysan qaban. Nobunaga wuxuu qiyaasay in haddii gacan ku-dhiigluhu xiisaynayo albaabkii xirnaa, uu mar kale kusoo laaban doono. Kadib wuxuu arkay qol kale oo gudaha xafiiska ah oo xiran, kaas oo sidoo kale lahaa kamarad ilaalinaysa. Kenny wuxuu u soo jeediyey inuu oggolaado inuu arko waxa ku jira qolkaas. Laakiin Nobunaga wuu ogaa in wax walba ay leeyihiin qiimo. Qiimaha markan wuxuu ahaa inay keenaan madaxa gacan ku dhiiglaha. Sidaas darteed Kenny wuxuu caarada ku daray kooxdiisa kormeerka. Tani waxay siinaysay xorriyad ay si fudud ugu dhex dhaqaaqaan dabaqan. Guud ahaan waxaa markabka saarnaa ku dhowaad 250 xubnood oo maafiyada ah. Hogaamiyaha kooxda kormeerka wuxuu sidoo kale doonayay inuu caarada si gaar ah ula yeesho wadahadal ku saabsan arrin muhiim ah. Sawirkan aad hadda aragtaan wuxuu muujinayaa sida ay hadda gudaha markabka ugu kala yaalaan dadka ugu muhiimsan. Saacaddu waxay ahayd 10kii subaxnimo ee maalintii afraad. Warbaahinta ayaa ku dhawaaqday in dembiile aad u khatar badan uu weli baxsad yahay. Dhammaan rakaabkana waxaa lagu amray inay qolalkooda ku nagaadaan. Botobay isaga oo kaashanaya ciidanka wuxuu bilaabay baaritaan ballaaran oo lagu samaynayo dhammaan qaybaha markabka. Askartu waxay heleen laba qof oo aan u hoggaansamin amarka. Waxay ahaayeen Illumi iyo walaalkiis. Askartu waxay ka codsadeen kaarka aqoonsiga iyo tigidhka fuulitaanka. Markii askarigu hubiyey dukumentiyada, wuxuu ogaaday in Illumi uu ka yimid dabaqa labaad. Askari ayaa weydiiyey, "Maxaad halkan hoose ka qabanaysaa?" Illumi wuxuu ugu jawaabay inuu halkan u joogo shaqo. Askarigii wuxuu isla markiiba dareemay cadaadis aad u cabsi badan. Wuxuu si degdeg ah uga raaligeliyey, wuxuuna ka codsaday inuu ku laabto dabaqa uu ka yimid, maadaama xaaladda dabaqyadan hoose ay aad khatar u tahay. Laakiin Illumi wuu diiday. Wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay inuu halkan joogo. Markaas ayay yimaadeen Botobay iyo Nana. Botobay wuxuu askariga u sheegay in Illumi uu yahay ugaarsade. Sidaas darteed wuxuu arrinta ula wareejiyey Mizaistom Nana. Mizaistom Nana ayaa Illumi weydiiyey, "Caaradu ma halkan ayay joogaan?" Illumi isaga oo aan wax shaki ah muujin ayuu si toos ah ugu jawaabay, "Haa. Dhammaan xubnaha caarada waxay saaran yihiin markabka." Illumi wuxuu kashifay caarada, wuxuuna sheegay in dhammaan xubnahoodu ay markabka saaran yihiin. Kalluto aad ayuu ula yaabay, mana uusan filayn in Illumi uu runta sheegi doono. Illumi wuxuu u sheegay inuusan been sheegin xitaa haddii jawaabtu aysan isaga faa'iido u lahayn. Laakiin wuxuu caddeeyey inuusan ka jawaabi doonin su'aalo kale, sababtoo ah xogtan waa sir, waxayna la xiriirtaa shaqadiisa cusub. Mizaistom arrintaas kama uusan hor imaan, wuxuuna u sheegay in joogitaankiisa dabaqan uu sharci darro yahay haddii uusan haysan oggolaansho. Sidaas darteed wuxuu u soo jeediyey inay isaga iyo walaalkiis ula tagaan xarunta booliiska si loo siiyo waraaqaha uu oggolaanaya inay dabaqan joogaan. Illumi kama uusan hor imaan, wuuna raacay. Laakiin Mizaistom wuxuu dareemayay walaac weyn. Wuxuu ka fikirayay Kurapika iyo sida uu uga falcelin doono haddii uu ogaado in caaradu markabka saaran tahay, gaar ahaan maadaama uu hadda ku mashquulsan yahay dagaalka dhaxalka, Mizaistomna uusan rabin inuu culays kale saaro. Waxaa kale oo jiray suurtagalnimada ah in caaradu markabka u timid inay ka aargoosato Kurapika. Taasi waxay Mizaistom gelisay jahawareer weyn. Ma u sheegaa Kurapika mise ha ka aamuso? Isla wakhtigaas mid ka mid ah kaaliyaashiisa ayaa yimid oo u keenay war aad muhiim u ah, taas oo ku qasabtay Mizaistom inuu isla markiiba ku laabto xarunta. Labadii walaalna wuxuu uga tegay gacanta Botobay. Kaaliyuhu wuxuu u sheegay in qof aad muhiim u ah laga helay dabaqan. Qofkaas wuxuu ahaa amiirada Fugetsu. Waxay u muuqataa inay awooddeeda ku soo gaartay dabaqan. Askartii waxay ka codsadeen inay u sharaxdo waxa dhacay, waxayna u xaqiijiyeen inay ammaan tahay. Askartii helayna waxaa lagu xiray qolal gooni ah si xogtan sirta ah aysan u faafin. Waxay sidoo kale la xiriireen dabaqa koowaad, waxaana la xaqiijiyey in amiirada Fugetsu aysan halkaas joogin. Sidaas darteed waxay xaqiijiyeen in qofka hortooda jooga uu yahay Fugetsu dhab ahaan. Si kastaba ha ahaatee, weli ma aysan fahmin sida ay halkan ku timid. Ilaa wakhtigaas wax caddayn ah lagama helin kamaradaha ilaalada, sidaas darteed xalka keliya ee u haray wuxuu ahaa inay iyadu u sheegto waxa dhacay. Mizaistom si degan ayuu u weydiiyey sababta ay ugu soo degtay dabaqan. Fugetsu waxay ugu jawaabtay inay rabtay inay la hadasho walaasheed Kaasho. Jawaabtan fudud waxay Mizaistom ka dhaadhicisay in gabadha hortiisa joogta ay tahay ilmo yar oo walaasheed u xiistay oo aysan lahayn wax ujeeddo xun. Mizaistom wuxuu u sheegay in wax kasta oo ay u sheegto ay sir ahaan u ilaalin doonaan, sababtoo ah shaqadoodu waa inay caawiyaan ee aysan ahayn inay ilaaliyaan dagaalka dhaxalka. Laakiin Fugetsu wax kale ma aysan sheegin. Mizaistom wuxuu fahmay in qancinteedu aysan fududaan doonin. Qolka amiirada Kaasho. Dhanka kale waxaa soo dhacay wicitaan. Qofka soo wacaya wuxuu rabay inuu la hadlo Melody. Markii waardiyuhu u sheegay, Melody si degdeg ah ayay uga jawaabtay. Qofka soo wacay wuxuu ahaa kaaliyaha Mizaistom, wuxuuna u sheegay waxa ku dhacay amiirada Fugetsu. Halkaas ayay Melody ku xaqiijisay in bahalka ninka ee Fugetsu uu dhab ahaan leeyahay awood uu qofka meel kale ugu gudbin karo. Laakiin haddii xogtan ay bannaanka u soo baxdo, Fugetsu waxay noqon lahayd bartilmaameed fudud oo lagu dili karo. Kaaliyuhu wuxuu Melody u sheegay in labada amiirad laga yaabo inay qorshaynayaan inay markabka ka baxsadaan. Sidaas darteed shaqadeeda cusub waxay noqonaysaa inay si dhow ula socoto labada amiirad si looga hortago inay markabka ka baxaan. Kenny ayaa sidoo kale ka caawin doona hawshan. Melody way aqbashay. Laakiin waxa aan cidina ogeyn ayaa ahaa in Melody iyo Kenny ay dhab ahaantii yihiin labada qof ee isku dayaya inay caawiyaan amiiradaha si ay u baxsadaan. Mizaistom wuxuu Fugetsu dib ugu celiyey dabaqa koowaad. Markii ay halkaas gaartay, hooyadeed ayaa sugaysay. Khibraddan waxay Fugetsu ka caawisay inay fahanto sida awooddeedu u shaqayso. Marka laga hadlaayo albaabka bixitaanka, iyada ayaa awood u leh inay furto. Laakiin albaabka soo noqoshada waxaa furi kara oo keliya walaasheed Kaasho. Baaraha maxkamadda ayaa Fugetsu u sheegay inay iyaduna hadda ku jiri doonto kormeer sababtoo ah wixii dhacay. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay inay la xiriirto Kaasho. Fugetsu way ka raaligelisay, waxayna sheegtay inay wakhtiga u harsan ku bixin doonto tababarka bandhigga muusiga.
Laakiin waxay u muuqataa in Kaasho ay ku guulaysatay inay sameecad yar u gudbiso walaasheed si ay meel fog uga wada xiriiraan. Melody waxay boqoradda iyo baaraha maxkamadda hortooda ku soo bandhigtay muusig gaaban. Sida caadiga ah, muusigeeda sixirka ah wuxuu saameeyey qof kasta oo dhegaystay. Boqoraddu aad ayay uga heshay bandhiga, waxayna ka codsatay inay bandhig sidan oo kale ah ku samayso cashada soo socota. Baaraha maxkamadduna wuxuu la yaabay sida muusigan uu awood ugu leeyahay inuu farxad geliyo qofka islamarkaana beddelo niyaddiisa. Laakiin Kaasho wax falcelin ah ma aysan muujin. Kormeerkii Kaasho ayaa la kordhiyey. Ka hor inta uusan kormeeruhu bixin, wuxuu Melody u sheegay inay awood u leedahay inay amiiradda ilaaliso haddii ay maalin kasta u samayso bandhigyo sidan oo kale ah. Wuxuu sheegay in muusigu uu hagaajin karo niyadda dadka islamarkaana yarayn karo xiisadda. Laakiin Melody way diiday. Waxay sheegtay inaysan rabin inay soo jiidato dareenka amiirada. Kormeerihii wuxuu markaas u sheegay inay soo wacdo wakhti kasta oo ay u baahato caawimaad. Wuxuuna u sheegay in maxkamaddu tahay hay'ad madax bannaan oo aan qofna lagu khiyaanayn karin, ayna u shaqaynayn dan qof gaar ah, xitaa haddii uu yahay boqorka. Baaraha ayaa sidoo kale sharaxay in Melody ay fursad u haysato inay boqorka rayigiisa ku beddesho muusigeeda. Sidaas darteed wuxuu rabay inuu si kasta u taageero si loo joojiyo dagaalkan. Laakiin Melody waxay dareentay wax aan caadi ahayn oo ku saabsan ninkan. Garaaca wadnihiisu wuxuu ahaa mid aad u deggan, mana uusan la jaanqaadayn habka uu hadlayay. Taasi waxay ku abuurtay shaki ah in qof kale laga yaabo inuu awooddiisa ku maamulayo. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay aad uga taxadarto oo aysan cidna si buuxda ugu kalsoonaan si aan qorshaheeda loo ogaan. Qolka Amiir Salay. Dhanka kale, ugu dambayn waxaa bilaabay inuu muuqdo saamaynta qiiqa ee saaran waardiyaha boqoradda labaad. Wuxuu bilaabay inuu jeclaado shakhsiyadda Amiir Salay, inkastoo uusan isaga u shaqayn. Sini aad ayuu ugu qancay in fikradihii uu hore u qabay ay sax ahaayeen. Hadda wuxuu hayay dhammaan xogtii uu u baahnaa ee ku saabsan bahalka ninka ee amiirka. Markii uu si buuxda u ururiyey xogta ku saabsan bartilmaameedkiisa, wuxuu awood u yeeshay inuu isticmaalo farsamadiisa. Wuxuu awood u leeyahay inuu abuuro makhluuq cabsi leh oo loo yaqaan Predatorka. Makhluuqan wuxuu cuni karaa bartilmaameed kasta haddii uu si buuxda u yaqaan wax kasta oo ku saabsan bartilmaameedkaas. Sini wuxuu marka hore tijaabiyey inuu liqo nuqulka yar ee bahalka ninka. Runtii way u shaqaysay. Wuxuuna waardiyihii dib ugu soo celiyey miyirkiisii caadiga ahaa. Hadda wax walba waxay diyaar u ahaayeen inuu cuno bahalka dhabta ah. Sini wuxuu bixiyey amarka weerarka. Wax walbana waxay u dhaceen sidii uu qorsheeyey. Bahalkii waa la dabargooyey. Hadda Amiir Salay wuxuu noqday mid aan lahayn difaac. Si kastaba ha ahaatee, Sini ma dili karin wakhtigaas, sababtoo ah isticmaalka Predatorka wuxuu ka mamnuucayay inuu nin isticmaalo muddo 48 saacadood ah. Sidaas darteed wuxuu wacay Amiir Benjamin, wuxuuna u sheegay in bahalkii la baabi'iyey. Wuxuuna ka codsaday in lagu beddelo waardiye kale si uu u sii wado hawshii uu bilaabay. Laakiin markaas waxaa soo baxday arrin kale. Codsigiisa waa la aqbalay, waxaana hawsha loo xushay Yushohi, sababtoo ah awooddiisu waxay ku habboonayd dilka. Waardiyahan hore waxaa loo xil saaray inuu ilaaliyo Fugetsu, wuxuuna sugayey fursad uu ku dilo. Laakiin shaqadan cusub ayaa u badbaadisay Fugetsu. Yushohi wuxuu awood u leeyahay inuu abuuro cayayaan yar oo loo yaqaan Latoura. Dadka caadiga ah ma maqlaan codka cayayaankan, laakiin dadka isticmaala nen way maqli karaan. Sidaas darteed wuxuu si fudud u ogaan karaa qof kasta oo isticmaala nen, sababtoo ah codka cayayaanku wuu dhibaa, taasna waxay ka muuqataa wejigooda. Dadka caadiga ahna waxba ma dareemaan. Qaniinyo keliya oo ka timaada mid ka mid ah cayayaankan ayaa ku filan inay qof disho. Wuxuuna sidoo kale u isticmaalaa inuu ku kormeero bartilmaameedkiisa. Runtii wuxuu horay mid uga dhigay inuu ku dhego amiiradda, wuxuuna ogaaday inay leedahay awood ay meel kale ugu gudbi karto. Dabaqyada hoose. Dhanka kale, waxaa lagu dhawaaqay in la qabtay dambiilihii baxsadka ahaa. Sidaas darteed waxaa la qaaday xanibaaddii dadka lagu amray inay qolalkooda ku nagaadaan. Halkan ayuu Halkenburg ka bilaabay qorshihiisa. Subaxdii xigtay, Halkenburg mar kale ayuu yimid xarunta boqortooyada. Wuxuu doonayay inuu codsado inuu la kulmo aabbihii. Laakiin markan farriin ma uusan wadan. Wuxuu watay qori. Askartii waxay u maleeyeen inuu sidii 4tii maalmood ee hore uu farriin u sido. Laakiin runta waxay ahayd in wax kasta oo Halkenburg samaynayay ay ahaayeen jilitaan. Wuxuu muddo dheer iska dhigayay inuu maalin kasta farriin u sido boqorka si ay askartu ugu yaraadaan feejignaanta marka uu soo muuqdo. Hadda waxay noqdeen maxaabiis uu gacanta ku hayo. Wuxuuna ku guulaystay inuu xoog ku galo qolka boqorka. Laakiin boqorku wuxuu ahaa mid aad u deggan. Wuxuu ku fadhiyey kursigiisa weyn isagoo u dhaqmaya sidii inaanay waxba dhicin. Halkenburg wuxuu qoriga ku fiiqay aabbihii. Wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono haddii uusan joojin dagaalka dhaxalka. Boqorku wuxuu ugu jawaabay in wakhtigu horay u dhaafay. Laakiin Halkenburg wuu diiday. Boqorku wuxuu u sheegay inuu horay ugu heshiiyey inuu dagaalkan ka qayb galo markii uu dhiiggiisa ku bixiyey xafladdii abuurka. Cidna kuma qasbin inuu sidaas sameeyo. Halkenburg wuxuu ku jawaabay inuusan ogeyn in xafladdaas ay ka dambayn doonto dagaal dilaa ah. Aabbihii wuxuu ugu jawaabay in mid ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan ee boqor uu yahay inuu awood u yeesho inuu la qabsado xaalad kasta, ha noqoto mid la filayay ama mid aan la filayn. Halkenburg ayaa markaas weydiiyey. Maxaad ka leedahay xaaladda hadda jirta? Dagaalka jooji ama waan ku tooganayaa. Boqorku wuxuu ugu jawaabay in dagaalku mar hore gacanta ka baxay. Haddii uu isagu noolaado ama dhinto, dagaalku wuu sii socon doonaa ilaa hal qof oo keliya uu ka haro. Halkenburg wuxuu ugu sheegay inuu amiirada kale amro inay dagaalka joojiyaan, wuxuuna ku dooday inay hubaal ka yeeli doonaan amarkiisa. Laakiin boqorku wuu diiday. Wuxuuna wiilkiisa ku yidhi, haddii aad rabto inaad wax samayso, adiga qudhaadu samee. Ha ku tiirsanaan qof kale. Halkenburg wuxuu waayey xal kale. Wuxuu go'aansaday inuu toogto. Laakiin wax aan la filayn ayaa dhacay. Rasaastii waxay istaagtay ka hor inta aysan boqorka gaarin. Boqorkuna gacantiisa ayuu ku qabtay. Wuxuu qirtay in wiilkiisu yahay qof si fiican u yaqaan toogashada. Kadib wuxuu kula taliyey inuu saddex xabadood oo isku xigta rido si uu u hubiyo inuu bartilmaameedkiisa dilo. Halkenburg ma fahmi karin waxa dhacaya. Waxa hadda dhacay waxay ahayd wax aan caqliga caadiga ah lagu sharxi karin.
Rasaastu dhab ahaan hawada ayay ku istaagtay. Markaas boqorku wuxuu u sheegay sir aad muhiim u ah. Isaguna wuxuu qayb ka yahay dagaalkan. Waxa ugu muhiimsanna waa inuu dagaalka dhammaystiro. Waxaa laga yaabaa in shaqadiisu tahay inuu boqornimada u gudbiyo qofka ugu dambeeya ee ka badbaada dagaalka, kadibna uu isagu dhinto. Ama waxaa suuragal ah in shaqadiisu tahay inuu dilo dhammaan amiirada si uu u helo dhalasho cusub. Laakiin hal shay ayuu boqorku hubaa. Dagaalkani ma dhammaan doono ilaa 14 qof ay dhintaan. Haddaba su'aashu waxay tahay, boqorku ma ka mid yahay dadkaas 14-ka qof ah, mise carruurtiisa ayaa buuxin doona sanduuqyada meydadka? Waxaa markaas qolka soo galay kaaliyaha boqorka, isaga iyo dhowr askari, kadib markii ay maqleen dhawaqa rasaasta. Laakiin uma aysan imaan inay qabtaan Halkenburg. Waxay u sheegeen inuusan wax ciqaab ah mutaysan doonin, islamarkaana ay horay u filayeen in arrintan oo kale dhacdo. Halkenburg ayaa markaas qoriga madaxa saartay, wuxuuna go'aansaday inuu isdilo. Waxaa laga yaabaa inuu sidaas ku burburin karo dagaalka oo uu ugu dambayn joojin karo. Laakiin rasaastii waxaa hor istaagay bahalkii ninka ee isaga u gaarka ahaa, kaas oo ka hor istaagay inuu isdilo. Boqorkii ayaa markaas eegay bahalkaas, wuxuuna yidhi, waxay u muuqataa in bahalkaaga uu la mid yahay kayga. Dhacdadan ayaa Halkenburg ka dhigtay mid si buuxda u rumaysta in dagaalkani runtii u dhammaan doono sida uu boqorku sheegay. Boqorkii ayaa weydiiyey, hadda ma rumaysatay? Halkenburg wuxuu ugu jawaabay in hadalka boqorku ka dhigan yahay inuu haysto laba doorasho oo keliya. Inuu doorto walaalihiis ama shacabka. Laakiin boqorkii wuu saxay. Wuxuu u sheegay inaysan jirin laba doorasho. Doorashadu waa shacabka oo keliya. Laakiin farxadda ama dhibaatada shacabka waxay ku xirnaan doontaa boqorka iyaga xukumi doona. Sidaas darteed, haddii Halkenburg uu dhab ahaan danaynayo dalka iyo dadkiisa, waa inuu noqdaa boqorka. Ma jiro xal kale. Laakiin si aad boqor u noqoto, waxaa jira qiimo aad bixinayso. Su'aashuna waxay tahay, ma leedahay geesinimada aad ku qaadi karto qiimahaas? Halkenburg waxaa la hordhigay xaqiiq aan laga baxsan karin. Ugu dambayn qolka ayuu ka baxay, isagoo qorigiisii halkaas uga tegey. Laakiin su'aashu waxay ahayd, ma wuxuu dhab ahaan ku qancay hadalkii aabbihii? Dhanka Benjamin. Isla wakhtigaas mid ka mid ah waardiyayaasha Benjamin ayaa hurdada ka toosay kadib markii uu maqlay amarka amiirka koowaad. Benjamin wuxuu isku dayayay inuu la xiriiro si uu wax uga ogaado xaaladda Halkenburg. Laakiin waardiyihii wuxuu ahaa mid hurday, taasna isaga laftiisu wuu la yaabay. Ma uusan ogayn wax dhacay ama halka uu Halkenburg joogo. Sidaas darteed si degdeg ah ayuu u baxay si uu u raadiyo. Laakiin Halkenburg ma uusan helin. Markaas wuxuu go'aansaday inuu tago qolka boqorka. Halkaas ayuu Benjamin uga sheegay in boqorku nabad qabo, wuxuuna uga sheekeeyey wax kasta oo dhex maray isaga iyo Halkenburg. Benjamin wuxuu markaas fahmay in Halkenburg laga yaabo inuu aqbalay dagaalka. Waxayna u badan tahay in kulankii uu la yeeshay aabbihii uu ku sababay inuu tooso oo uu helo awood nin cusub. Benjamin wuxuu markaas amar ku bixiyey. Dila amiirka kadibna awooddiisa qaata. Awoodda cusub ee Halkenburg. Halkenburg iyo waardiyaashiisii ayaa soo muuqday. Hawada waxaa buuxiyey awra aad u xoog badan. Amiirku wuxuu galay xaalad dagaal. Waardiyihii Benjaminna sidaas oo kale ayuu isu diyaariyey. Halkenburg wuxuu sameeyey qaanso ka samaysan nin. Qaansadan wuxuu awood u leeyahay inuu ka soo rido fallaaro nin ah. Laakiin awradda ay leeyihiin taageerayaashiisu waxay u shaqaysaa sidii gaashaan difaacaya. Waardiyihii Benjamin wuxuu isku dayay inuu iska celiyo weerarka. Laakiin fallaarta Halkenburg waxay lahayd awood aad u khatar badan. Waxay awood u lahayd inay dhex marto difaac kasta. Marka ay qof ku dhacdo, qofkaas wuxuu luminayaa xakamaynta jirkiisa. Jirkiisuna wuxuu noqonayaa weel madhan oo Halkenburg ku shubi karo ruux kale. Waardiyihii wuxuu ahaa mid gebi ahaanba wareersan. Ma uusan fahmin waxa dhacaya. Fallaartii waxay ka dhex martay gacantiisa kadibna jirkiisa ayay dhex martay. Laakiin markii hore wax xanuun ah ma dareemin. Dhowr ilbiriqsi kadib ayuu dhulka ku dhacay isagoo miyir beelay. Laakiin wax yar kadib ayuu mar kale indhaha kala qaaday. Markan qofka xakamaynayay jirkiisa ma ahayn isaga. Waxaa gudaha jirkiisa galay mid ka mid ah taageerayaasha Halkenburg. Kurapika wuxuu dareemayaa awoodda. Dhanka kale Kurapika wuxuu dareemay awra aad u xoog badan oo ka soo baxaysa dhanka Halkenburg. Laakiin weli ma uusan garanayn halka ay awooddaasi ka timid. Wuxuu qirtay in haddii awooddaas ay hal qof ka timid, uusan si fudud uga adkaan karin. Sidaas darteed ma uusan rabin inuu ku lug yeesho qofkaas awoodda leh ilaa uu marka hore soo helo gacan ku dhiiglaha ku dhuumanaya qolkiisa. Dhanka Amiir Salay. Dhanka kale hawshii dilka Amiir Salay waa la dhameeyey. Waardiyihii hawsha fuliyey wuxuu Benjamin u sheegay wararkii ugu dambeeyey. Wax walba waxay u muuqdeen inay u socdaan sidii Benjamin qorsheeyey. Ugu dambayn waxaan gaarnay maalintii sideedaad tan iyo markii safarku bilaabmay. Maalintan ayaa ahayd maalintii ugu muhiimsanayd ilaa hadda. Sababtoo ah ugu dambayn waxaa la gaaray wakhtigii dhammaan amiiradu isku meel ugu kulmi lahaayeen cashada boqortooyada. Laakiin waxa maalintan ka dhigaya mid gaar ah waa in Melody ay halkaas ku qaban doonto bandhig muusig. Waxayna bandhigga wada samayn doonaan Kaasho, Fugetsu iyo Melody. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay, qorshahooda baxsashada ma guulaysan doonaa? Miyay awoodi doonaan inay labada amiiradood ka baxsadaan markabka? Mise qof ayaa ogaan doona qorshahooda ka hor inta aysan fulin? Wax walba waxaan ku ogaan doonaa qaybta xigta. Dagaalkan ma joogsan doono ilaa 14 qof dhimato. Midna ogow, wakhtiga soo socda wuxuu noqon doonaa aniga iyo adiga oo keliya.